Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin insha Allah oo idiin waday hadduu Ilaah yiraahdo waalidka xaquuqdiisa lagu dayacay, la dayacay ama lagu dayacay qurbaha. Walaalayaal, hadday tahay markii idinku horreysay videogan insha Allah ama channelkayga, hadduu Ilaah yiraahdo, subscribe saar. Intii nala sii joogi jirteen insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay share gareeyaan biidni Illahi alkariim sideenii hore. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan ka hadlaynay waalidka xaquuqdiisi la dayacay, ama ma awlaadda xaqoodii la dayacay mise ma caruurta xaqoodii la dayacay? Kee xaqoodii dayacan yahay ama xaquuqdiisii dhulka lagu tuuray ama laga soo qaaday waxaan waxba ahayn? Walaalahayga qaaliga, waalidka xaquuqdiisii la tuuray, waalidka ayaa xuquuqdiisii la tuuray, waana samar aakhir. Waalid la eedaynayo, waalid la dhibaataynayo, waalid ilmihiisii oo dhibaateeyey, ilmihiisii oo rafaadiyey, asagiina lasii eedaynayo, waa saman aakhir. Waalidku khalad ma laha. Waalidku waa waalid, waalidku waa waalid. Ee waxaa khalad kale waddamadan aan imaanay oonan garanaynin sharciyadoodii. Ilmihii sidaad maaragtay aad sharciga u bari lahayd ama asagii laba laba dhexaad bu horta ilmihii laba laba meel dhexaad buu kusoo dhacay. Innagii Soomaali haddaan nahay, dad ma nihin sharciyada bartay oo wax bartay. Waddankan ilmo kulli dadka waddankan sharciyadan ilmaha lagu qaadanayo qortay ee nagu nimid waddankan waxay leeyihiin ilmaha iska qaada halkan ma aha, ama ilmaha iska kaxaysa ma aha. Waxay leeyihiin sharci. Ilmuhu meel baa loogu soo hagaagayaa waxa lagu qaadanayo, waalidkana meel baa loogu soo hagaagaya. Laakiin innagii wixii o dhan baa iskaga keen dhexyaacsan. Ilmaha la qaataa unbaan maqalay, ilmihiina way kugu cabsiinayaan, cabsi bay kaaga dhigayaan. Waalidkiibaa wuxuu ka baxay markaa laba cadow dhexdood buu waalidkii waddanka jooga qurbaha, wax kaloon dhaha ma garanay, laakiin laba cadow dhexdood buu ku jira. Ilmihiisii oo cadow ku noqday oo cadow lagaga dhigay oo lagu soo diray. Ilmahaada waa lagugu soo diray, ilmahaada waa lagugu soo diray, waxbaa lagugu soo akhriyay. Weliba inagu haddaan nahay dadkan sheeganaya magacan, waa layna muslimnimada ama magacan aan sheeganayno waan ka duwannahay. Ilmaheena si gooni ah waxaa loo saaraa focuska in lagaa soo jiito, lagaa soo kaxaysto. Khaladka adigu ma lihid, laakiin ummaddan meeshan ugu nimid iyo awlaadda khaladka iska leh. Waalidku eed ma leh ee xaqoodiibaa waalidka xaqi uu lahaa ilmihiisa tarbiyadiisii iyo wixii oo dhan iyo wixii oo dhan yaa lagala wareegay. Ilmihii oo cabsi ku beeraya iyo isagii oo sharciyadii iyo waxba kala garanaynin. Kuu shashal qaataa yaa jirta, waxyaalaha lasoo barto, galaasya la qaato. Ilmaha wuxuu xaq u leeyahay, waxaad adigu xaq u leedahay. Wallaahi wabillahi watallaahi inayna waxba ka garanayn awlaad sida loo koriyo. Waddankan dadka jooga awlaad sida loo koriyo waxba kama garanayaan, waxbana kama oga. Ee innagaa ka naqaana si waalid loo koriyo, ilmo loo koriyo, ilmaha eedaabta loo baro, ilmaha sharaftiisa loo baro, ilmaha xaquuqdiisa, xaquuqda uu waalidka kuleeyahay, xaquuqda uu bini aadanka kale kuleeyahay loo baro. Laakiin wixii baa waxaa lagaaga dhigay wixii adigu baraysay iyo waalidka ilmihii soo koriyo waxaa lagaaga dhigayaa waxaan waxba ahayn. Waxay iyagu barahayeen ba waxaa looga dhigaya wax fiican. Iska ogaada, siiba innaga magacan sheeganayna, waxaa ilmaha waa laynagu soo jahaynayaa, waa laynagu soo dirayaa, cidhiidhi baa laydin gelinayaa, xorriyad laydinma ogola, waxyaala noocaas oo kale baa ilmihii dhagaha lagaga soo shubaya. Marka waalidka dulman ee xaqiisila ayaa waxaan u istaagay insha Allah biidni Illahi alkariim waalidiinta rafaadsan een ognahay ee guryaha ciilka ugu xidhan, ee qaracanka ugu xidhan, ee rafaadka ugu xidhan, waalidiin waalato ilmahooda dhibaataysay baan yaan garanaynaa. Waalidiin qaracan shalay bay ahayd gabadheeni waxay ka sheekeynaysay, 14 jir bay ahayd gabadha hooyadeedii karka intay ku riday uu dhiigu maskaxda kaga furmay u dhimatay. Waxaa weeyaan waddankan la joogo. Teeda kale waan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo gabdhaha iyo wiilasha waddankan kii dhibaato badan ama ka dhibaatada badan ama lagugu soo dirayba. Gabdhaha iyo wiilasha midka waalidka dhibaateeya halkan waddankan aan joogno, ilmaha waalidka dhibaateeya, carruurtu kulligood waddankan way iska dhib badan yihiin.
Ma kala socna, laakiin waalidka qayb baa usii dhib badan. Halkan markii la imaado, waalidka qayb baa ilmaha usii dhib badan ama ilmaha abuse ku haysa. Inta badan waxaan maqlaa waalidka ilmaha abuse. Maayi, waxa la abuse-ay qurbaha waxaa weeye waalidka. Waalidka la abuse-aa, waalidkaa la waalay, waalidka ilmihiisa ka cabsanayo. Maanta waxaan u sheegaya inuu cabsida ilmihiisa joojiyo. Naftaada ha u dayicin. Waxaad adigu xaarka ka dhaqi jirtay, waxaad adigu soo korisay, waxaad adigu inta la soo kaysiyey, waxaad adigu rafaad kasta usoo martay, waxaad hurda la-aan usoo martay, naftaada ha u dilin. Sida aad u leedahay raaligeli, raaligeli, raaligelin u samee. Wax ku raaligeli waxaad awoodi karin, waxaada samayn karin, dayn aad soo qaado, balaayo aad samayso, jaakad aada qaadi karin, kaba aada qaadi karin, waan ku soo dacweyn. Kiisas wallaahi beenku idinma sheegaya, waxaan hayna Ilahi unbaa og. Ma fahanteen? Waalidiinta guryaha ku xidhan ee awlaadooda maaragtay qaracanka ay ku rideen, ay waalida ku rideenow, kuwii laga qaatayna waxaan u sheegayaa oon maanta ku farxina kaga farxinaya inayna khaladku ayaga lahayn, inaa idinla ognahay dhibaatada dhan ee idinku dhacday, inaa idinla ognahay dhibaatada dhan ee idinku dhacday, inaa idinla ognahay. Ilmo kibirsan oo sanka saa uga hadlaya, waalid cabsanaya oo dayacan baa halkan jooga. Ilmo kibirsan, ilmo kibirsan oo kugu jees jeesaya, saa intuu kuu fiiriyo kugu jees jeesaya, waa waalidkii kor aan loo eegi jirin ee xaqa lahaa, ee xaquuqda lahaa. Xaqaadii ama xaquuqdaadii adiga way kuu dhammaystiran tahay. Markaad waalidkaaba saa u fiirinaysid eed sanka u taagaysid, quraanjada hadduu kuu tuuri lahaa maalinkaad dhalatay, quraanjadaasaa ku dili lahayd, kow kaasin lahayd. Carruurtaan la hadlayaa, waa daawataan, dad waaweyn baa tihiin, aqli leh. 14 jir gabadh yar miya hadda? 14 sano naagta jirtay ama gabadha jirtay hooyadeed intay soo dacweysay dhiigga ku karisay dishay. Hooyadeed way dishay, iyadaa disho toogatay. Adduun iyo aakharaba waxba maaragtay uguma fille. Aakharana Ilaahay baa garanaya meeshay tegayso. Gaalayba gacanta ugu jirta ama dad kale gacanta ugu jirtaa. Adduunyada intay ku nooshahayna xuqdi iyo maaragtay qof bini aadana weeyaan, weligeed kama baxayso weligeed. Marka waxaa weeyaan ilmo yar ma aha, ilmo yar ma aha. Dadka hadda xiliyadaa ku jira ama da'daa ku jira way dadka waalidkooda rafaadinaya. Carruurta waalidkeeda rafaadinayso waa carruurta. Waa isbedelku wuu jiraa oo ilmo kasta uu isa soo bedelo adduunkan joogo, si kasta ha ku dhacdo, wax yar buu ilmuhu xilli uu korahayaa jirta. Looma diidana ilmuhu inuu fadaq noqdo, inuu ku dhibo, inuu yaro wareero, inuu yaro waxayso, looma diidana. Laakiin ilmaha la diidan yahay waa ilmaha ku abuse garaynaya, waa ilmaha kula dagaalaya, waa ilmaha maskaxiyan kaa dilaya, waa ilmaha maskaxiyan aad moodo inay colaad kaala dhaxayso ee kusoo dacweynaya ee dhibaatada kugu wada. Ilmaha iska celi. Waalid haddaad tahay, haddaad xal u weydo, meel aad xal ugu helaysaa jirta oo adduunkan Ilaahay wuu buuxiyey. Haddaad ka yaabayso inuu ilmaha kale kaa galaafto, waan idiin sheegayaa, ilmaha kale, ilmo waxaa jira dhib badan oo Ilaahay uun xaalkiisa ogyahay. Carruurta kulligeed kuma wada hagaagayso. Ilmaha aad u malaysa marka ilmaha kale, carruurta kale ee ladan ee kuu fiican inuu kaa fadaraynayo, intaad gebigiisaba qabato, Ilaahay meesha ugu talagalay buu yuu geyn. Haddii aad markaa ka yaabayso inuu maaragtay waxaysmo uuna aqli ku filan lahayn, waxaa isku daydaa inaad meel kaleeto oo adduunka ah ood noloshiisana ku badbaadiso, isagana ilmaha kalena ay kugu badbaadaan inaad la tagto. Adduunka Ilaahay wuu ballaariyey. Hadday taa kuu suurtageli weydo, asaga keligiis intaad saa u qabatid, saa isku dhaafisid, wallahi ha u jixin jixin, ha u nixin. Ilmahaada kaleetuu yuu kaa galaafanaya. Ilmo dhib badan baa jira, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo. Ilmo iska waxaa jira ama iska yeelyeel ha noqdo. Carruurta waddanka waa iska yeelyeelayaan, wax ka caqli badan ma laha. Waa carruur iska yeelyeelaysa, ilmo iska yeelyeelaya oo waalan oo kiiska iska waalwaalaya oo cudurro isku riridahaya. Adiga yuu ku waalin. Hooyada isoo fiirinaysa, weliba hooyooyinka u jilicsan ilmaha inay dhibaan. Ha isku dhibaataynin, ha isku dilin, ha isku rafaadinin. Ilmo aadan maaragtay waxba ka samaynin ood soo korisay, ood jeceshahay, ood 24 saac dhunkanayso, afka ka dhunkanayso, ood hooyoy leedahay, ood jeceshahay, yuunan mustaqbalkaada aakhriya adduunba ku seejinin oo maskaxda kaaga ciyaarin. Adduunka qofka bini aadanka meeshuu ka noolyahay waa maskaxda. Hadaad maskaxda weydood waalato, isaga saa kuu galahayana waxba kuu tari maayo, qof kaloo adduunyada ku noolna waxba kuu tari maayo. Ha isku dullaynin.
Ilmo dhib badan oo lagugu soo diray ha isku dulaynin. Hooyooyinka qurbaha jooga dayacan baan ka hadlayaa. Adduunka waxa ugu xun, adduunka waxa ugu xun ama ugu ciqaab badan waa ilmo aad dhashay ood ka cabsanayso. Waalidka xaqiisa ha loo istaago. Waalidka xaq uu ka maqan yahay, awlaadu xaq kama maqna. Walaalayaalo, been yaa la isku sheegin. Waalidka awlaadda laga qaatay yaa la dhaawicin. War yaa la dhaawicin waalidka awlaadda laga qaatay. Ilmo ka gardaran oo balaayo qaba oo lasoo tuur ah yaa isagii iyadii waalidkaas iyo ilmihiisii kale kala tuuray oo shaydaan ku noqday. Ee waalidku ma laha dembi, dembi ma laha waalidku. Waalidka dembi yaan la saarin. Waalidka xaqoodii waaye. Waalidka hoos u wada ooyahaya, waalidka ciil oygu ku dhacay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, walaalayaalow, waalidka dhaawacan ha sii dhaawicina. Haddaad adiga ay dhowrhayo ilmo aad xabsi ugu jirto aad adigu dhashay, xabsiga ka bax maantaba. Ilaahay baa ku abuurtay, waad soo korisay, calooshaad ku soo qaaday, naaskaad soo siisay. U sheeg taad meel la fadhiisato, waxaad tidhahdaa: "Maalinkaan ku dhalay haddaan meel saa kuu dhigay kaaga soo tegi lahaa, quraanjada ugu yaray quraanjada kow kaa siin lahayd." Intaa besa dheh. Walaalayaalow, xaqa waalidka ha loo istaago oo waalidka dulmanow xaqaada u istaag. Awlaadan ku kibirsan, awlaad kibirsan baa waddankan joogta, kibirsan oo sanka saa uga wada hadlaysa oo kibirsan oo laysku soo diray. Waa lagugu soo diray ilmahaada. Ilmuhu ilmahaadi ma aha, waa ilmo qubka un kaaga eg. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii su-aala aad qabtaan, insha Allah, hoos iigu soo qora. Walaalahayga qaaliga ah, dadka caawimaada rabo, hadduu jiro wax caawimaad raba oo tala rabo, tala haddaad rabto inaan kugu caawiyo, hoos iigu soo qor, insha Allah. Taleefonkaygana waadan siin. WhatsApp group baan samayn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Qofkii raba, qisooyin fara badan baan haynaa oon kasoo sheekeyn doonaa, insha Allah. Waalidka dayacan, awlaadda, caruurta, caruurta, caruurta. Anigu waxaan hubaa oon hayaa qofka waalidkii wax ka sheegaya xitaa waa laga yaabaa inuu dhibaato ay kusoo dhacdo oo uu soo dhibaateeyey. Ma dhihi karo anigu wax kuma soo dhicin, laakiin waxaad ogaataa maalinkaad dhalatay quraanjada hadday kuu tuuri lahayd hooyada ama aabbaha uu kuu tuuri lahaa, maanta afkan aad kula hadlayso, aad ku dhaleecaynayso, eed wax kaga sheegayso, eed ku leedahay "Wuu isoo dharbaaxay, wuu isoo dilay, wuu isoo tuuray, wuu isoo dayacay, wuu igu soo sameeyey," waxaad ku hayso maada samaysan hadduuba qurunkaadi iyo waxaad wadato o dhan uu quraanjada kuu tuuri lahaa. Marka intaa basa waalidkaa kaga xisho. Awlaaddana ha ku dirina dadka, dadka ha ku dirina awlaadda. Carruurta i fiirsanaysa, carruur waaweyn baatin, waad i wada fiirsanaysaan, waad fiirsataan, social media o dhan waad ku jirtaan. Waalidkiin ka xishooda, Ilaahay dartii uga xishooda, waalidkiin ka xishooda. Weliba ilmaha dayaca waalidkiis ku hayow, ee waalidkii abuse-ka ku hayow, ee waalidkii dhibaatada ku hayow, Ilaahayna ha ku soo hanuuniyo, adigana isbeddel. Waalidkaa waa waalidkaa, waa kii ku dhalay. Maalinkii caloosha ay hooyadaa kaasoo bixisatay ku tuuri lahayd, tusaalahan kusoo qaatay, quraanjadaasaa ku dili lahayd. Quraanjada iska dhaaf, heer aad soo gaadhay, heerash 14 jir maxaad u baahan tahay maanta? 14 jir carruuraan ku haysanay, carruuraa lagu dhalaay. 14 jir gabadh yar miya? Hooyadeed soo dacweynaysa, way kibirsan tahay, waa kibir, waa carruur kibirsan wey, waa waalid dullaysan oo ilmihiisa u dullaysan. War dullinimada ha qaadanina, war ha dulloobina, war been yaa laydiin sheegin. Waalidku ilmihiisa asagaa dhalay, ilmaha adaa dhalay, ilmahaada yuu ha u dulloobin, ilmahaada ha isku dilin, ilmahaada ha isku dayicin, ilmahaada xumaata ha u quurin, ha dhibaataydin, ha rafaadinin. Ilmahaada wuxuu u baahan yahay ha kala bakhaylin ood haysid. Ilmahaada ilmaha adduunka ugu sharafta badan ka dhig. Laakiin ilmahaad intaad u samaynayso, waalidka inta badan carruurtu ay dullaysato u fiirsada, waa waalidka ilmaha ka badbadiya. Wallaahi ilmaha waalidka ka badbadiyo, ilmaha waalidku hadday ka badbadiyaan, maalinka dambe ilmuhu wuxuu samaynaya halkaasuu kaaga xaaraya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waa in la noqdo waalid iyo ilmihiisi, eeyaan la noqonin waalidkii oo la dhalay, insha Allah. Walaalayga, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta laga bilaabo waxaan u istaagayaa waalidka dulman xaquuqdiisa, insha Allah. Waxaan ayuu dhanna waan iska daynaya. Ma fahamteen? Ciil baa i dilay, Sababtoo waxaan arkay rafaadka taagan adduunyadan ka taagan, waalidkii oo la eedeynayo, dhalada laga saaran yahay, waalidkii oo wax un hooya waxaan samaysay, aabaa ka ilmihiisa sidan ku sameeyey, waxaanba waa saban aakhir wey. Intaad nooshihiin waalidka wuu dulman yahay. Wallaahi waalidku wuu dulman yahay qurbaha jooga. Waalidka qurbaha jooga intaan hayno ama intaan ognahay waa waalid dulman. Waalidka ilmihiisa laga qaadanayo waa uu dulman yahay, waa waalid dulman. Adigana ha sii dulmin, xaqna ha ka gelin, yaa lagu cadaabin. Annagu waan ognahay waalidka ilmaha laga qaadanayo waa ilmo dulman weeyo, ilmo kibirsan oo sanka saa uga hadlaya ilmihiisi kaleeta iyo isagiiba kala tuura. Walaalahayga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waalidka xaqiisa ha la ilaaliyo. Waalid waa waalid, gar iyo gardarraba waa sidii nalagu soo koriyey. Waalidku gar iyo gardarraba asaga garta leh. Maalinkaad dhalatay quraanjada hadduu kuu tuuri lahaa, afkan aad ku caayaysa ama aad kula hadlaysaba maada ku hadasheen, quraanjadaas asaa ku kala jiidan lahayd. Waa quraanjo, ma fahantay? Waalidka gar iyo gardarraba asagaa kaa garhaya, adu waad khaldan tahay. Waalid markuu kuu noqday, waalid markuu kuu noqday baad wax kasta inaad dusha saarata. Markaad adigu quraanjada aadan garanaynin, asagaa dusha dhibkaada iyo waxaad ahaydoo dhan ku soo saartay oo saasuu suubi kaaga soo dhigay. Adigoo mululuqa oo qurux badan baad intaad halkaa soo fadhiisatad waalidkii ku dhalay ee saa kuusoo nadiifiyey baad wax ka sheegaysaa. Gabdho masaakiin oo ilmahoodii dulmiyeen, ilmahoodii baa dulmiyey. Gabdhaha ilmaha laga qaatay, carruurtoodii baa dulmisay, carruurtoodii baa dulmisay, baad adigana sii dhaawacaysaa. Walaalayaal, ha laga hortago dulmigaas, ha laga hortago biidni Illahi alkariim. Waalidka ooyaya, idinkuna iska celiya carruurta, insha Allah biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.